Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu dilay ninkii gaalka ahaa, ducuu ku ducoystaa jirto. Ducadaas uu ku ducoystay waa maxay? Sababtuu ducadaas u doortay maxay tahay? Annaga ducadaas goormaan ku ducoysanaynaa? Ducadaasne halkay ku jirtaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisa u jeclay meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii sagaalaad ama xalaqadii sagaalaad oo barnaamijkii ahaa arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay duco uu ku ducoystay nebi ibni nebi, nebi nebi dhalay, Nebi Sulaymaan ibnu Nabiyullaahi Daawuud calayhima wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Ducuu ku ducoystaa jirto. Ducadaasna waxaan ku sheegnay saddex arrin uu Ilaahay Nabiyullaahi weydiisanayay. Wuxuu weydiistay inuu Ilaahay ku arsaaqo inuu ku shukriyo, inuu Ilaahay ku arsaaqo camal saalix, iyo inuu Ilaahay ku arsaaqo asxaab wanaagsan. Ducadaas runtii ducaadu qiimo badan waa. Dadkan weli dhegeysanin waa kuwaanina inay gadaal u noqdaan ay dhegeystaan. Ayib, ducada maanta raban inaan ka sheekeynane waa duco Nebi Muuse uu ku ducaystay calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Nebi Muuse markii uu u yimid nin u yimid dadkiisa ah oo dhib lagu sameeyey, nina usoo dacwaday, ninkii uu rabay inuu ka celiyo. Nebi Muuse marka ninkii gaalka ahaayuu fiir ku dhuftay. Nebi Muuse nin xoog badan uu ahaa, dil Muuse dhehayna, laakiin fiirtuu ku dhuftay, ninka naftiyaa ka baxday. Markii nafti ka baxday kadib, ninkii uu u heeliyey unbaa haddana maalin dambe si public dadku ceebeeyey. Nebi Muuse wuu baqi. Markaa ducuu ku ducoystaa jirto. Ducduu ku ducoystay maxaa lana wuxuu dareemay Nebi Muuse inuu dembi galay, dembi inuu galo dareemay. Qofku markuu dembi galan waxaa loo baahaya inuu Ilaahay u noqdo. Nebi Muuse marka dembiguu galay markuu dareemay, Ilaah uu noqdo, ducuu ku ducoystay. Ducada maxaa waaye marka? Taas oo aad rabtaan rabn maanta inaan qaadano. Ducada waxaa waaye: "Rabbi inii dalamtu nafsii fagfir lii." Ducada maxay ku xasuusinaysaa? Duco kale oo nebigeena xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam baray saaxiibkiisa Abubakar, soo kuma xasuusinaysa? Waxaa waaye: "Rabbi inii aniga dalamtu nafsii, nafteydan dulmiyey, ee fagfir lii, ii dembi dhaaf, fagfir lii, ii dembi dhaaf." Qof walbo ibni aadan annaga mid maalin buu dembi galaa. Dembi haddaa geshidna waxaa loo baahan yahay inaa Ilaahay usoo noqotid. Noqoshaalka waxa ugu horeeya waxaa waaye alictiraaf bidemb, dembigaa gashay inaad ictiraaftid. Kowa waxa ugu horeeya waa qofka dembi ma ka toobad keenayo ilaa kuu galay inuu ictiraafo ma ahayne. Kaa gashad ictiraaf weysay, tooba ma leedahay, beenaa sheegaysaa. Marka Nebi Muuse marka kow wuxuu ictiraafay dulmi u ictiraafay inuu sameeyey, "Inii dalamtu nafsii." Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam duco waxaa jirta Abubakar uu baray saaxiibkiisa. Wuxuu yihi: markaad salaada ka baxdid, ducada taxiyaad kadib ku ducay ducada: "Allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira walaa yakfiru dunuuba ilaa ant." Nafteyda waxaan dulmiyey dulmi badan. Saxaabadii qofka ugu fadliga badnaa asxaabta oo sideedda albaab janna laaga yiraahdii ducadan la baray inuu ku duceysto. Nebi Muuse oo kaliimullah ah hadduu ducadan ku duceysto, maxay ku tusaysaa marka? Qiimaheeda iyo weynaanteeda soo kuma tusayso? Waxaan u baahan marka inaan ku duceysano: "Rabbi inii dalamtu nafsii", Ilaahow nafteydan dulmiyey, dembiyaan ku dulmiyey, beenaan ku dulmiyey, xadgudubaan ku dulmiyey, waajibaad ligu talagalay inaad samaysid aan samayninaan ku dulmiyey. Daalim nafta waaba dulmi u samaysan tahay. Waaldulmu min shiyami nnufuus, fain tajid daa cifatin falicilatin laa yadlimu. Nafta dulmiga u samaysan tahayba. Haddaa aragt qofaan wax dulminaynin, sababaa jirto u diideyso, sababaa jirto u diideyso. Nebi Muuse Ilaahay wuxuu weydiistay marka inuu u dembi dhaafo. Ilaahay wuxuu dhahay: "Ilaahu, dembiyaan galay, qofkan aan dilay waa dembi," lana qof inaad dishid sabab la-aan dembi waaye. Nebi Muuse marka wuxuu u ictiraafay Ilaahay dembigiisa inuu dilay qofkan oo loo dembi dhaafo. Ducadan yaraanteeda fiirin, "Rabbi inii dalamtu nafsii fagfir lii", laakiin faa'iidooyinkeeda qaar ka mid aan kuu sheega, adigaa la yaabaysid. Faa'iidada koobaad ee culammada sheegeen waxay alictiraafu bidembi towbatun wa nadam. Inaad dembigaaga ictiraaftidaa waxay dhaheen waa towba iyo nadam ah waaye. Waxaa loo baahan yahay marka qofka mar kasta dembi geshid waxaa u baahanta inaa Ilaahay u ictiraaftidaa loo baahan yahay. Faa'iidada labaad aan ka qaadanayno ducadan waxaa waaye taqdiim alictiraafi bidemb wa dulmi annafs qabla altalab min muujibaat alijaaba. Qofka inuu ictiraafo dembigiisa intuusan wax weydiisan marka hore, intaa dhihin "Ilaah waxaan isiiy", inaad marka hore ictiraaftid dembigaaga ayaa loo baahan yahay, ayaa ka horeysa intaa wax weydiisan. Marka hore ictiraaf: "Rabbi inii dalamtu nafsii", Ilaahu nafteyda dulmiyey, ee faqfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf. Walaa yakfiru dunuuba ilaa ant, axad dembi dhaafo adikaa weyn ma jirto. Muusa calayhi salaam wuxuu weydiisanaa, nabigeena wuxuu weydiisanaa marka "inii dalamtu nafsii". Intuusa dhihin "faqfir lii", muxuu yihi? Rabbiyow, wuu ictiraafay, "inii dalamtu nafsii", nafteydaan dulmiyey, waan xadgudbay. Ilaahay wuu ogyahay qalbigiisu waa ninka inuu kow ka siiya ma aheen niyadiisa, Ilaahay wuu ogaa ninka maadaama ninkan uu ku xadgudbiyo ninka muslimka reer Bani Israel uu u danaaninayay, hiila ka ahayd, hiiladuu hiila fiirtuu ku dhuftuu ninkii la dhintay. Nebi Muusena wuu ogaay markuu rabo inuu ninkan rabin inuu dilo, Ilaahayna qalbigiisa wuu la socdaa, laakiin dilitaana meeshii min dulmiyaa dhacay. Marka Nebi Muuse marka wuu ictiraaf, wuxuu yihi: "Rabbi inii dalamtu nafsii", Ilaahayow nafteyda ayaan dulmiyey ee faqfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf. Ani adiga meeqa mara maalinta nafteena dulminaa? Meeqa mar ayaan dembi sameynaa? Soo ma mudnin marka inaan markasta ku ducoysano "Rabbi inii dalamtu nafsii faqfir lii"? Ataxiyaad walba gadaasheeda ducadu Nabiyullaahi baray nabigeena Maxamed baray Abubakar inaan ku duceyso "Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira", soo ma mudnin? Sidaa darteed nafteytiina waxaan dardaan walaalahan jeclaa qaaliga ah inaan ducadan aan ku duceysan oo aan hiloobin. Ducaadu qiim badan, waa gaaban tahay, waa ducadan waqti kastaa ku duceysan kartaa insha Allah tacaala. Ducada sidoo caadina ahaan jirta shan maraan kusoo celina, kadibna waxaa idinka rabaa inaad dhegeysatiin oo xifdisiin, walaalihiin kalena usii gudbisan. Khayr Allah idin sameeyo. Rabbi inii dalamtu nafsii dulman, rabbi inii dalamtu nafsii faghfir lii, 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 ربي إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا فاغفر لنا، اللهم آمين. جزاكم الله خير، بارك الله فيكم. إلى درسين جعلها ducadan ku duceysahay iloobin, khayr Allah ku siiyo. Waynu Arbacada soo socota iyo duco kalo aad u gaaban oo aad u qiimo badan oo ka mid ah ducada ambiyada ay ku duceysteen oo Qur-aanka ku jirto. Ilaa Arbaca soo socota laga gaara, maxaa lagaa rabaa? Kow, inaad dhegeysatid. Labo, ku duceysatid. Saddex, walaalaha kalena usii gudbisid. Khayr Allah kusiiyo. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.